Soomaali Sudanes Hosbitaal oo loo aqoonsaday isbitaalka ugu fiican Soomaaliya waxaad ka helaysaa baaritaan, daweyn, qalliin dhammaystiran iyo dhakhaatiirtii dibadda loo aadi jiray. U doono dawayntaada oo sax ah. Caafimaadkooda ku jira ee caanaha Konfilag hadda carruurta sii oo xafaayadda Konfi Baby waa kifaaxoodee kaale u.
Si ay mar walba kuugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar YouTube-keena Kalamaan.
War Kalamaanay, waxaa la yidhi qarnigaani waa horumaroo caadka sare gaariye, gabay iyo cilmina meel kastaa laga dhegaystaaye, qofkii doona wuu heli karaa shay kastoo wacane, sida raayo tooraha birtoo aad u kululaaday oo biyo yar lagu shubay miyaan toos furka u tuuray. Afartaas sidii laba riyood ma isku daba joojay, afar kalena meelahan dhow baan ka helhelayaaye, intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War hankoolabana anna meel dhow ka helaya. Waxaa la yidhi Soomaalidu wareer waayo badan waa wajahayeene, waalid waraasadiisii dishiya waali soo mare wax dhanbaa walaac lagu jirayo wahay colaadeede, wax dhanbaa warmaha dhiiggaluhu wehel ahaayeene, wax dhanbaa walaal iyo waday kala wareegteene, ka waantooba waa waaqib xumo wiiqay noloshii.
Wareerka wakhtiga keenaye keenaye yadheega jari.
Warmadaya, waxaa la yidhi adduunyada ujeediyo macnaa tiirkeed loo mudaye, makhluuqaadka joogiyo naflaha mawle ku abuuray, mid weliba muraad iyo xikmaa loo makaaniyeeye, waase kala maqaam oo dadkoo magac sarreeyaane, mulkii baana loo dhiibayoo mudane weeyaane, karti ou ku maamuli kariyo hibana loo miisiye, ha yeeshee mashquul iyo hadduu mah ka bixi waayo, mar kastaana maalaayacniga daba maqiiqnaado, maskaxdaan shaqaynaynin oo waa mashiin damaye. Soomaalidana maantiyo maxaa moobilka la haysta?
War Kalamaanay, shalayaan dhumi gaaroon dhabbihii ka habaabay, anigoo isdhahaya wax ku dhamo balgoob aa dhawaaqan fogayn oo dhahaya isaacid dhinacayga ka yeedhay, xaggiisaan u dhaqaaqay. Markaan dhaayaha saaray wadnihii ay dhaqaaqay, dhaqankeenni sameeyoo la dhaawaco waaye. Dhaqsiyaan u su'aalay, war maxaa dhacay oo dhaqanow ku haleelay, yaa kuu geysta dhibkan? Dhaqsi wuxuu ku bilaabay dhaleecayn iyo buudi. Dadki waa ay dhunsheen, dhashina waa i naceen, dharkii layska xanyuubi. Waxa dhibkaas igu hayo tigtoogeeday dhahaan oo dhaqandoorka carruurta ku dhiibaa qarashaad.
Koleylan welba madiusu dhimada dhaqaalahaas meeliha ka galeen i meeli kale iska dhiibi wal weydii doona.
Madeeyo waa ku dhibtootee dheeraa gabagaagu.
War waxaa kaloo la yidhi dheer addoonku weligii inuu been ku dhaartiyo dhagartiyo khayaanadu dhaqankiisa weeyaan.
War Axmedow, Allah u naxariistay abwaandhoodanna wuxuu hadda ka hor yidhi: carradii biyaa iga xirtoo waxaan cabbaan waaye, batar ceerigaabaan ku jabay mana ciyaarayndheh.
Warhankolow dhoodana loo naxariistay waxaa kalou yidhi nimow webi la tegay oonma dilin waana la hubaa.
Aryaadhaha, waxaa kalow abwaandhoodaan yidhi nin walaalkii doondoonayaa dhuuma kari waaye, xaggee layga soo qaban haddaan jawhar kor u dhaafo?
War Kalamaanay, war ma haysiine, maanta bulshadu inta badan waa sooman tahay, jimcahana inay wada soomi doontaan la filayaa. Banka Carafana intii xajka tagtoo Ilaahay u qadaray waa taagan yihiinoo waa sagaalaadkii. Hadda Soomaalidu wax badan bay dhib soo martaye, maalmahan barakaysan ha laga faa'iidaysto, Ilaahay ha la baryo.
Dhib waa baqabnaaye, dhaaf Ilaahay ha nooga dhigo.
War jimcihii hore iyo jimcahani waxay ku soo aadeen 1dii Luuliya iyo maalintii sagaalaad ee Carafa, oo ah laba munaasabadoo waaweyn oo midna Soomaalida u gaar tahay, midna dunida muslimka oo dhammi la wadaagto.
Waraa wadla janne, Soomaalida waxaa la gudboon khayrkaa faraha badan inay ka faa'iidaysato.
War waxaa la yidhi fidnadu waa badatoo farahay ka baxdee, maalmahan fadligooda Ilaahow nooga dulfay.
Ununka waxaa dhahnaa Carafa iid waaye aboo ismaanaa lis arkaa. Warnamiyow beryaawun fadwadii dadka qaaryo wadwadeen beenawti ulmadii wiinaytay Soomaaliyeed weliba ereena jim'aha haddii bahakatoosa maalan la sooma jari wal sooma kora, laakiin wali kaleba dembe ino maalin welba jim'a lanka ino soomo aadi kuweeldhada.
Boowa culammada Puntland dadka run bay u sheegaan.
Aryaadhaha, Samigay Cabdullana wuxuu yidhi: ow ilaahow iidaa arafe imaahee nooga yeel ammaan, ilaahow iidaa arafe imaahee nooga yeel ammaan.
Cabdullow, kollay dhismaha xukuumadda Soomaaliya ciidda Carafo waa ka daba maraya, Ilaahay kuwii ka hara nagama dhigo.
War hankoolow, ilaahow dhismadii inkaraabto ilayka do'ay sidoo haytee fuundi haytay ada.
Horta nimo oo gurigii CBB madaxweynaha u dhisaysay ma la dhammaystiray?
Waraa wowoodlagub xaggee laga dhammeeyaa Facebookyadii guriga?
Laga dhisayaaba la xidhae.
Qoranow, ra'iisul wasaare Xamse miyaa ka dambeeya?
Aaga wargee aarka ha u gafin.
Warwar ma haysiine, gobolka Gedo dhibaataa ka taagan baa la yidhi.
Ma Kenyaa soo weerartay?
Ma ciidamadii lagu daldali jiraa gadooday?
War hagaykun niigu budahay maabadeerne leeray ma inisfuudaytansan.
Boowa, Gada xoroobi mayso ilaa ay Puntland ka ducaysato.
Warawowoodla guma kulanaa ku laabtay Gado.
Warwarka waa ku soo boodi jirteene, Beled Xaawo bannaanbax culusaa ka socda, waxayna ka caraysan yihiin inaa la yidhi dadku xadgudubyo ciidanka nabad sugiddu geysteen.
Aryaadhaha Barrahiiraalaa Garbaharey inuu taga loo diidaa la yidhi, yaa ka dambeeya falkaas?
War gobolka Gedo oo ka mid a meelaha abaartu saddexan u saameeyday ayaanta waxaa ku laalaabaya ergeyga madaxweynaha u qaabishan gurmadka abaaraha, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, wuxuuna macaawina ka qaybiyey Garbahaarey. Waxaana ugu darrayd markii la arkay xildhibaanadii Garbahaarey oo dadka wax loo qaybahaya ka mid ahoo feylka ku jira.
Warnimiya wal isan dhaliilan intiisan waayteen ya xildhibaan dadweynishay wallaqiibsidii hatan dhaliilasaana.
War nimanka haddii kuraastii loo diiday, xaggay ku xuraayeen inay shacabka caawinada la qaataan? Dadku abaarta waa wada qabaaxe.
War Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo macaawinadiisu heshiiskii 17-kii Sebteembar bay ka soo hor jeedaan amay dhaheen.
Wardanu kubadday weeye yeereena.
War kalamaanay, war ma haysaaniine, baarlamaankii dowladda Puntland mar labaad bay Siciidani ku dhaga adeygeen, waxayna diideen soo magacaabistii xubnihii maxkamadda sare. Marka waxaan ka baqayaa Dani garan maayaaniine inuu kala diro.
War Shiiraarow boowe, ma xubnaha la magacaabay bay ku xumaynayaaniin mise madaxweynaha bay ka soo hor jeedaanaaniinin?
Hankoolow, Puntland waa imaan doontaa aadan.
Warnimiyo isan isgorasho badan gaalka iyo isla roogdana walbuna ninka dhega hadaleen.
War madeeyo, Gaalkacyo ku fahmi maysee, dad kale hala hadlaana, faraha kala bax.
Buda warya meelunun roogna jarte.
Madeeyow, tan cirka hayna cagtiinu ku talmiya.
Warnimayo, war ma haysaane, nin reer Mudug ayaa wiilkiisu wuxuu aaday gobolka Bari. Kadibna wiilkii inta laga shikiyaa la xiray. Kadibna nimay saaxiibba yihiin wiilka aabbihiis oo Boosaaso jooga ayaa soo wacay wiilka aabbihiis oo jooga Mudug, wuxuuna yidhi: "Wiilkaagii halkan ayuu ku xidhan yahay." Odagii reer Mudug oo wiilka dhibkiisa awalba qaatiyaan ka taagnaa ayaa wuxuu ninkii ugu jawaabay: "Saaxiibow, hadda xarig bay maraysaaye, kalluun afka uga gura haddaad rabtaan, waxba igama gelin." War reer Mudugga kalluunka cunidiisu ciqaab miyay u tahay?
Warawowood la janneeyamayskan la sheesheegayo kalluun male miya?
Jigjiga horta bad ma leeda?
Waa shay macaane una malayga reer Mudug magoradaayang ma aha.
Aryaadhaha, war ma haysiina, madaxweynayaashii Turkiga iyo Soomaaliya heshiis waaweynaa dhex maraa la yidhi. Qodobadiisana waxaa ka mid ahaa la yidhi dhulkii Soomaalidu siisa safaaradda Turkiga mid la eg inay siiyaan Turkigu safaaradda Soomaaliya.
War Turkigu dhulkaan siinay safaaradooda waxay uga dhisteen guryo qurux badane, hadday dhulkii oo kalena siiyaan yaa annaga noo dhisaya?
War dhulkilay kolkoona siyan hodin fadaan buusha ka dhisadaane.
War weligeedba Soomaalida warku laba shub ugu dhici jiraye. Madaxweynaha Turkigu wuxuu madaxweynaha Soomaaliya u ballan qaaday safaaradda Soomaaliya inaysan guri damboo kiraa deganaan doonin, guri ay ayadu leedahay oo dhisanna uu ku wareejin doono. Heshiis iyo qodobo la kala saxiixanayaana meesha ma oolina, ballanqaad bay ahayd.
Aryaadhaha, oodu qaadis iyo jiidis waa isla gurigeyne, horta ma noo amaal gudeen?
Warnamiya walbadan oo isan ogayna jiran walina kumid antu isbitaal Urdugan la erawa kiyaala Turkigu may ku faday isbitaal Hasan Sheekh la eraw ino loko dhisa.
War madeeyow, inaad inta dhisto daawana geydaa lagaa rabaa.
May taasi eeda dhiblaa daawo Soomaaliya burunta eh.
Warwar ma haysaane, ra'iisul wasaarihii Ingiriiska Boris Johnson waa iscasilay.
Aryaa, ma waxaasaa lees xusuusiyaa? Ma waxaa rabtaa in ra'iisul wasaare Xamse ku daydo?
Aga war maxaad leediin? Ma ra'iisul wasaaruhu ha iscasilaa la yidhi?
Boowa, dowladda Puntland aa soo dhowaynaysaa haddii uu yeelahayo.
Haye Shiiraarow, dani ha lagu bedelo miyaa tiri?
War ma falantihiin, ra'iisul wasaaruhu weli xukuumad sooma magacaabine.
Aga war waa maxay waxaad sheegaysaan? Saddex sabtiba ma gaadhini.
War walaasin sheegoy tondong maysin sheegnay Vladimir Putin alisinka sheekoy.
Aryamadeeyow, xabad kale ma ogida, Donald Trump mar hore u dhacay.
War waa falintiina, waxaa idinma sheegin aniguye, waa ra'iisul wasaarihii Ingiriiska oo waayahan mucaaradkiisu ku dhegganaa oo la yidhi sharciyadii koroonuhu ku xadgudbay oo is adkaynaya bilihii u dambeeyeba baa iscasilaa laydin yidhi.
Koroonikii dhiinyaanyo anis isilay.
War saa loogu dhaga xasaasiyad ma lahayn miya?
War horta ra'iisul wasaaraha iscasilaya xil ma raba miya?
Boowa, ra'iisul wasaaraha Ingiriiska waxaasi kuma dhicin hadduu la tashan lahaa guddoomiyihii hore ee baarlamanka Puntland.
Warawowoodla gubninkuma meel cidluu ka orday.
Warnimiyaw dhaay isagaas lanki dhama lahaay malsiina.
Aryaadhaha, Afrika kursi jacayl lagu imtixaamo isku dhejisee, adduunyada ninkii laga eed sheegtaahu waa banneeyaa kursiga.
War Cabdullow, hadda taasi sow nacasnimo maaha?
Yaa madirqiyaa dadka lagu xukumaa mugga?
War maadaan maqalsaad ku keentaba seegalow biyo.
War xalaal iyo xoog midna kuma xuma hadduu xero galaa lagu yidhi.
Axmedow, adiguna geel waa u heesi jirta mugga xukun loo heeso.
Abdulow lang alakoyn arna kusaarkama dhuraw.
Warnimada haddaadan xilka iyo xakunka aqaanina maa dumarka isaga dhiibtiin?
Shamso, ninkan waa iscasilay la leeyahay, gabar Theresa May Layidhaaha ka horrayso iyaduna is casishay.
Shamsa tareesika dawo intii sarta dalaabilaashku usbooda ay kooka badanay.
War Soomaali haddii xilka xitaa looga tago lagama eedbeelo, rooblaba dadaa weli ku dheggan.
War kursi la isku dhajiye Afrika eedaye, adduunyada dadka maskaxdooda iyo maankoodu shaqaynayaan, kursiga qofku sharafuu ku fuulaa, sharafna waa uga degaa.
War harboole halaalnirigama dhalaaso kursi beesi wiinta lakala baya fadaasana safudud inoo lanka dega.
Aryaadhaha ununka Afrikaha nugu derina. Madaxda Soomaaliya mar kasta doorashay ku timaa, doorashana waa ku baxdaahe.
War Soomaalida halkii maro askartu xoogga ku qabsatay aa ku wada qunfulane, kuwa wanaagga ku yimaad wanaaggana uga dega uma jeedaan.
Hal mara kulaha, war ma 21 sana hal mar nooga dhigaysa?
War madaxweynaha hadda markii Turkiga lagu soo dhoweeyey weeye marka 21-ka madfac loo ridaniyo.
Aryaa tan oo kale arkay, dad waala lalama sheekaysan karee, waa sab dhaban tihiine, maha nugu kala wada ilaa ciiddu ka dhammaatana heesu kaanya keenina.
Xildhibaan wasiir ahaan banacay sabaad ha dile.
War hankoolow naga aamus, dharkii ciidda Cabdullah kuu hayee.
Anigeed igu dhiibta.
War carruurta dharka ciidda loo gaday yaa geedka keenay?
Nimbe heesaantii ceel geysaa la yidhi, hala yaabin muggi geel loo heesay goronyuu heesaane.
Kuwada ciida caafimaadsan.
Waa ciid iyo maalin caanahe, kuwada ciida caafimaadsan.
Aryaadhaha warkiioo kooba, waa ciid iyo maalin caane, kuwada ciida caafimaadsan.
Kuwada ciida caafimaadsan.